Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa Danan TV 24. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo shatiga aqoonsiga kala laabatay shirkadda Jubba Airways. Maxay tahay sababtu? Waan idin haynaa warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig oo talo u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib xayiraadii dowladda Soomaaliya ay siyaasiyiinta ka saartay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe oo fashil uu ku yimid. Somaliland oo isku khilaafsan wafdiga kaga qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe ee la filayo in toddobaadkan gudihiisa uu ka dhaco Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta Somaliland waan idin haynaa. Go'aano xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Galmudug oo la filayo in ay ka soo baxaan maalmaha soo aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Rabweyne haddii laga helo, channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, ku soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shatiga aqoonsiga kala laabatay shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways kadib qoraal ka soo baxay hay-adda duulimaadyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka ayaa lagu sheegay sababta shatiga aqoonsiga ee dowladda Soomaaliya kala laabatay shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways in ay tahay kadib markii ay jebisay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in shirkadaha duulimaadyada ee ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo kuwa ka duulayaba ay waajib tahay inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse shirkadda Jubba Airways, iyadoo aanay taas sameynin, ay duulimaad toosa Kismaayo ilaa iyo Nairobi ay ka kala samaysay 5-tii bisha 10aad ee sanadkan 2019 oo ku beegneed maalintii shalay. Tani ayaa ah tallaabo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeynayso amarkeedii ku aadanaa in shirkadaha duulimaadyada ay saacado ka hor soo wargeliyaan hay-adda duulimaadyada haddii ay duulimaad ku sameynayaan magaalada Kismaayo. Sidoo kalena duulimaadka ka degaya iyo kuwa ka baxaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay qasab tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho oo ay dowladda kol hore ka joojisay tegista magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe inay u fasaxdo tagista magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa timid kadib markii maalintii shalay magaalada Kismaayo ay tageen Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana taasi ay dhaawacday tallaabadii dowladda Soomaaliya ay siyaasiyiinta kaga hor istaagtay ka qaybgalka caleemasaarkii Axmed Madoobe. Xildhibaan Xidig ayaa yidhi: "Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in ay soo fasaxdo kooxda qarandumiska ah ee Xamar joogta ee doonaya in Kismaayo ay yimaadaan kana qayb galaan caleemasaarka beenabeeneyda ah ee Axmed Madoobe. Waxaan sabaab, buu yidhi, inaysan guul kala kulmi doonin magaalada Kismaayo." Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah madaxweynayaashii la sheegay in lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hadalka Cabdirashiid Xidig ayaa laga akhrisan karaa duluucdiisa inay tahay in haddiiba mar magaaladaasi ay tageen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, aanu wax macno ah soo kordhi karin in dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ku xanibto siyaasiyiinta kale ee doonaya in halkaasi ay u tagaan ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta Somalilandna waxay isku khilaafsan yihiin wafdi la sheegay in uu uga qaybgalayo caleemasaarka Axmed Madoobe. Xildhibaan Naasir Xaaji Cali oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Haddaba markii uu hadalkaasi ka soo baxay xildhibaanka, xubno ay ka mid yihiin golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa durba arrintaasi walaac ka muujiyey. Qaar ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo wakiilada maamulkaasi ayaa waxay sheegeen In Somaliland xilligan aysan munaasib ku ahayn in ay ku dhex milanto siyaasadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada federaalka qaybta ka ah. Siyaasiyiin ka tirsan Somaliland ayaa ugu baaqay guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale madaxda sare ee Somaliland in arrintaasi ay baajiyaan, isla markaana Somaliland aysan ku degdegin. Maamulka Somaliland oo ka gaara Soomaaliya inteeda kale ayaa waxay sheegaan inay yihiin jamhuuriyad gaar ah, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qaadaysay tallaabooyin ku aadan sidii siyaasiyiinta Somaliland maskaxdooda ay ugu dhaadhicin lahayd inaysan ahayn dowlad gaar ah, balse ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan gudahood ay soo saarto qodobo ku saabsan arrimaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo la xiriira doorashooyinka maamulkaasi. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay magaalada Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay soo saarto go'aano la xiriira doorashooyinka maamulka Galmudug, sida dhismaha guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Guddigan ayaa waxaa lagu wadaa in ay soo saarto wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay dowladda Soomaaliya go'aan ka gaartay muranka in muddo ah ka taagnaa magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey uga codsadeen in guddigaasi si siman loo magacaabo, islamarkaana door ay ku yeeshaan. Lama oga dowladda Soomaaliya in ay xalisay cabashooyinkii horey ugu soo yeeray Ahlu Sunna iyo madaxda kale ee Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo xoog leh waxa ay ku bixinaysaa dhismaha doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoona horey shir dib u heshiisiin ah ugu qabatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo la isugu geeyey dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug. Warkii oo aad kala socoteen saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan Danan TV 24 waa inaga intaa xilliga kan. Daawashada wacan ee warkeenna waa aad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Annaba diina.